Waxay tiri, waxaan ahay gabar naafo ah, waxaan qadka ka bartay wiil dhalinyaro ah, kabacdina waxaan ku heshiinay guur. Qof walba oo faamilkayga ah markii wiilkan uu isoo doontay waxay la noqotay mucjiso. Waxaa la iigu imaa jiray sida in filin la iga daawanayo oo kale ama gurigeenna filin laga daawanayo oo kale. Waxaa la i weydii jiray su'aalo kala duwan oo ay ka mid yihiin: maduqaa naama ehelkiina ayuu ninkan ka tirsan yahoo ma lagu siiyey? Sidee ku heshay adigoo naafo ah oo baabuur ku fadhiya in aad nin Yurub ka imaadoo dhalinyaraahoo dhaqaale haysto aada heshid? Laakiin markii aan wada aqal galnay wuxuu igu noqday nin runtii inaan ooyo ma ogiye aan farxad ka helin. Wuxuu igu noqday ama i gaarsiiyey in anigoo hadda garoob ah aan iraahdo weli wiilkii wuu iqabaa, dadkuna ay ii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa iga cusub taha walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin waxaa idinka raaligelinayaa maadaama duhurkiiyaa idiin soo daynayaa muuqaal aan idin dhahay inaysan ii suurtagelin. Baryahana sidaa idiin sheega xoogaa caajisa iska keehaayo. Iisoo duceey in Ilaahay faxfax iga dhigo oo Alla awood badanaha ee caajiska iga dul qaado. Marka raali noqda asxaabteeda quruxda badan. Haddii qisada qeybtan aan dhaqsi idiin soo daayo, qeybta kale oo qeyb labaad haddii ay yeelato isla markiiba adigu 2 saac kabacdi ama 3 saac kabacdi waa soo daynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ama hadday ii suurtogeli weyso, beri duhurkii ayaan qeybta labaad idiin soo gelinaya insha Allah biidni illaah. Igana raali noqda caajiskana inuu Ilaahay iga dulqaado, ducada igu soo kaba insha Allah. Waana mahadsantihiin. Qisada aan maanta idiin wado waa qisadii aan idiin ballan qaaday ee gabadhii naafada aheyd. Dadka qaar aaday hadaladeeda ula socdaan oo gabadhaa shalay waxay soo tiirinayaa ayaan aawa gabadhii naafada aheyd qisadii aad tiri. Waan idinkaga soo sheekeynayaa qisadeeda. Horta qisadan waa qiso xanuun badan, waa qiso runtii qalbiga ay idin gelgelin doonto, waa qiso aad ku dareemi doontiin dadka bini'aadanka sida ay u kala damiir xun yihiin, u kala qalbi madow yihiin. Runtii aniga intii aan dhageysanayay saameyn xanuun fara badan ayay igu reebtay. Waxayse noo noqon doontaa cashir. Waxaadna ogaataa Ilaahay subxaana watacaala qof uu wax u waayey inaysan jirin, oo qof walba uu u awoodo in noloshu ay kaamil u noqoto. Laakiin annaga keena xun, keena fiican, keena damiirka leh, keena damiirku ka dhintay, keena qalbiga madow, keena naxariista badan in nagula kala eegaayo. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxay tiri, ilaa iyo hadda waxaan ahay garoob, haddana dadka ama bulshada waxaan u ahay gabar la qabo, waxaan qariyaa in aan ahay garoob. Waxay tiri, qisadayda raadka ay igu reebtay ilaa iyo hadda kama aanan soo kabsan. Haddii aan kasoo kabsan lahayna weli ma aanan helin qofkii qalbiga inta ii dejiyo i ilowsii lahaa. Ilaan qofku markay dhibaata ku dhacdo, haddii dhibaatadii dheef u bedesha uu helo ama wax ka wanaagsan uu helo, ayuu iloobi karaa mugdigii, waayihii xanuunka badnaa iyo dhibaatadii uu soo maray. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Roodo. Roodo waxa ay ku nooshahay Kenya. Qisadeeduna waxay bilaabatay 2018-da. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar yar oo faamilkeeda hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed la nool. Waxaa jiray tiri oo aan la noolahay in aan qabo cudur igu dhacay, yacni naafo inaan ahay oo dhabarka ay iga soo gaartay dabeel, macnaha dadka adigu baahiyaha gaarkaa qabo. Lixdeeda lixaad, yacni jismigeeda iyada dhan way fiican tahay, laakiin ma soco karto, ma istaagi karto. Waxay ku socotaa gawaarida Dadka naafada ah ama dadka luguhu aysan u dhammaystirnayn, aan istaagi karin, adiga baabuurka naafaday ku socotaa. Waxay tiri Roodo, sida aan anigu wejigeeda ku arkayba oo sawirkeeda markay qisada ila soo wadaagaysa aan arkay, waa gabar yar oo qurux badan oo aan isleeyahay 20 ma gaarin, haddii ay gaartana hadda layba 20kii gashay. Waxay tiri Roodo, anigoo gabar dhalinyaro iska ah oo qadka isaga jira ayaan maalin maalmaha kamid ah waxaan internetka, khaasatan Facebooka, iska baranay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas dhalinyarada ah wuxa uu ku noolaayay, tiri, waddan ka mid ah wadamada Yurub. Aniguna waxaan ku noolaa waddan ka mid ah wadamadan Afrika, khaasatan Kenya. Waxay tiri, isbarasho kadib aniga iyo asagu waxaynu noqonay laba qof oo aad iyo aad isugu soo xiisa, laba qof oo barashadoodii ay fogaatay. Wiilkan markii uu isoo galaayay, noloshayda wax ku saabsan oo aan ka qariyey haba yaraatee ma laha. Waxaan u sheegay in aan ahay gabar naafa ah oo lixdeeda lixaad, ilaan lixda lixaad markii lagu dhahayo waa lugaha, labada lugood, labada gacmood iyo labada indhood. Waa waxa qofka bini'aadanka awoodaha ugu weyn uu markaas uu ku jaan qaado. Waxaan u sheegayay, tiri Roodo, in aanan ahayn gabar lixdeeda lixaad ay u dhammaystiran tahay oo aan kala dhantaalanahay, oo aan ahay gabar gawaarida dadka curyaamiinta ah lagu jiido ama ay ku socdaan gabar ku fadhisa gaarigaas. Wuxuu igu yiri, ha niyad jabin, qalbigana ha iska dilin, waxaa tahay gabadha sidaan u quruxda badan. Xilligaas waxay tiri Roodo, weligay kuma aanan fakerin wiilkan isoo galay ee quruxda badan ee dhammaystiran ee Yurub ku nool ee ninka dhalinyarada ah ayaad mustaqbal la wadaagi doontaa ama sawjkaaga noqon doono. Maalinna kuma aanan seexan, mana aanan kusoo toosin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax walba waa uu awoodaaye. Wiilkii wuxuu ii noqday dhiirageliye. Wuxuu mar walba i dhihi jiray, Roodo, ha niyad jabin, si kasta oo aadan lixdaada lixaad u dhammaystirnayn, haddana waxaa tahay gabadha caynkaana, gabadhan quruxda badan, waad guursan kartaa, mustaqbal waad samaysan kartaa. Ugu dambeyntiina dhiiragelin fara badan kadib, niyad yacni dhis fara badan kadib, anigii asaga waxaa noo bilowday hasaawo, macnaha in aan xiriir yeelano, sababtoo ah qofka bini'aadankaa, ama naafo ahaaw ama ha ahaanin, qof walba oo bini'aadan ah qofka uu naxariiska helayo dhankiisa uu cararaa. Aniga waxaa igalayay, tiri Roodo, jacayl markii wiilkan iyo anigu uunoo bilowday xiriir. Kabacdi waxaa dhacday in xiriirkeennii iyo haasaawaheennii uu socday laga soo bilaabo 2018-da ilaa 2022. Waxaan xiriir yeelanaba, waxaa dhacday markii dambe inaan isfahanay. Intii aan xiriirka lahayn wuxuu ii sheegay in uu haysta caruur, xaas ay soo kala tageen, laakiin hadda uu yahay nin single ah oo aanan waxaasa qabin, macnaha nin garoob ah, garoob aabba leh inuu yahay ayuu ii sheegay. Ilaa Ingiriiskuba single mother iyo single father ay kala dhahaan. Single mother iyo single father macnaheedu waxa waaye hooyo garoob ah, aabba garoob ah. Wuxuu ii sheegay inuu caruur haysto, xaas ay kala tageen, laakiin xaaliyan ama hadda uusan wax xaasa qabin. Aniga, waxay tiri, intii aan xiriirka lahayn, dee marka koowaad qofka aad xiriirka la yeelanaysid, haddii aad qad ka baratid ama haddii aad caadi u baratid, inta badan waxaa dhacdo in sawirkaaga aad isku dirtiin, ama haaf ha noqdo ama sawir aad taaganta ha noqdo. Waxay tiri Roodo, waxaan u diray anigoo kursigii ku fadhiyo, waxaan la wadaagay xaaladayda nololeed min bidaaya ilaa iyo nihaaya, ama bilaaw ilaa iyo dhammaad. Waxaan u sheegay dalkii hooyo in wax la iiga qaba waaye, in Kenya aan u imaaday xaalad caafimaad, laakiin la ii sheegay in Afrikadan xataa aan ku noolahay Kenya inaana waxba la iiga qaba karin, in xaaladayda caafimaad Ay tahay bayna almowt walxayaat, oo qaliin aan u baahanahay, macnaha nolol iyo geeri inta u dhexaysa. Bayna almowt walxayaat waxaan ka wadaa nolol iyo geeri inta u dhexayso. Kabacdi waxaa dhacday inuu igu dhiirogeli jiray, uu idhihi jiray, aniga ayaa ka qayb qaadan doono xaaladaada caafimaad, xaaladaada caafimaad. Waxaan ku dhihi jiray, aboowe, aniga waxaa laygu dhahay haddii Turkiga aadid oo xaalad caafimaad yacni halkaas u doonatid, waxaa laga yaabaa inaad labadaada lugood dib ugu istaagtid. Aniguna nolosha geeri iyo nolol labadaba waa u barbar dhigi lahaa si aan mar kale labadayda lugood anigoo ku taagan aan arko. Sababtoo ah waxay tiri Roodo, anigu kuma aanan dhalanin in aan naafo ahay, laakiin dabeel ayaa imartay, saas liajligeed ayaa naafo u ahay. Wuxuu igu yidhi, wixii tabar iyo ragnimo ah waa kugu garab istaagi doonaa. Aniguna waxay tiri, dee waa baahanahay, baktiga looma cunee, weligay iyo Allahay ninkan kuma aanan dhihin adigaa qurbo jiree, walaalow macaana, qurbaha ma igeynee, xaaladayda caafimaad ma igu garab istaagee, ma aanan dhihi jirin. Waxaan aaminsanaa Ilaahay subxaana watacaala asagoo kasoo qaadka lehe, haddii Ilaahay uu ninkan iisoo qasbo in uu iwadi doono, haddii Ilaahay uusan ii qadarina, alxamdulilah, awalba waa noolaa, inaan noolaan doono. Adigu ninkii waa uu igu qancay, wuxuu niyad dhis iyo garab istaag iyo dhiirigelin igu wadaba. Ugu dambeyntii asagoo xaaladayda wax walba og ayaan waxaan ku heshiinay in aan isguursano. Wuxuu igu yiri, anigoo imaanin Kenya ayaan ku soo doonanayaa, waa ku mehersanayaa, kabacdi dhowr bilood kadib ayaan imaanayaa. Waa bacda yani 17 yaan dhihin, sorry, 16 midna yaan dhihin, 18, 18, 19, 20, 21, 22 waa imaanaa. Bacda 5 sano, adigu 5 sano kadib ayaa ani asagu waxaan ku heshiinay in aan wada aqal geli doono, wadanka aan ku noolahay inuu iigu imaan doono, oo sidaas aan laba lamaane oo nolosha ku midooba aan u noqon doono. Adigu ugu dambeyntii, alxamdulilaah, wuxuu soo dirsaday dad asaga ka socdo. Markii hore wuxuu igu yidhi, hooyaday uma aan sheegayo guurkeena, sidoo kalena aniga faamilkayga dadka inta ugu badan waxay degan yihiin Yurub, qaaradaha Yurub ayay ku kala faafsan yihiin, khaasatan hooyaday iyo aabbahay Yurubay ila joogaan. Waxaa kuu soo haray Kenya, waxaa ii jooga adeerayaal iyo qaraabo qansax kale. Midda kale, Kenya meel ka baxsan waxaa degan qolo qaraabadayda ah. Marka abaayo, waxaan soo dirsan doonaa adeerayaashay. Okay aan ku iri, hooyadayna waxaan kaaga qarinaa, haddii hooyaday aan iraa gabar nuucaas iyo nuucaas ah oo naafo ah ayaan doonanayaa, hooyaday hadalay ka keenee. Aniguna ma rabo in khusuusiyaadkaaga iyo yacni xaaladaadu siday tahay iyo inaan hooyaday uga sheekeeyo. Marka markii aniga iyo adigu aan isguursano oo owlaad Ilaahay dhexdeena uu dhigo ayaan kusoo yacni ayaan hooyaday ku bari doonaa. Ehel aniga iga socdo maba rababa in aan ku baro, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay ku niyad jabiyaan, inay qalbiga kaala dagaalamaan, inay hadallo qalbigaaga dhaawacaya ku dhahaan, inay maxaa naafadan ku fasha ku dhahaan. Marka aniga ma rabo wax qalbigaaga dilaaya dhanba inaan kaasoo agdhaweeya. Haddii adiga laakiin aa ku qanacsan taha Roodo, dee faamilkayga guriga waa keenaa, laakiinse berito wixii war ah oo ayaga dhinacooda kaaga imaado haddaba shaqo kuma lihi, la soco, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kari. Niyadda iga jabiyeen iyo qalbiga iga jabiyeen iyo saanay dheheen ma i dhihi kartid. Waxaan ku iriya tiri, aboowe, waxaa la yiri bisha hadday i jeceshahay Bakool muxuu iga dhibaa? Anigu qofka aan nolosha la wadaagayo waa adiga, muhiim maahan hooyada iyo aabbaha. Haddii maanta ninka aan nolol la wadaagayo igu qanacsan yahay, taasaa muhiim ii ah, wax walbana diyaaraan la ahay. Adigu waalidkaygii ayaan ku wargeliyey. Ugu dambeyntiina wuxuu yiri, adeerkay iyo niman kaloo adeerayaashay ah ayaa ii kaasoo dooni doono. Okay, meeshii aan ka sugaynayay tiri adeerkiisa laxmiya inuu isoo doono, asaguna wuxuu qarinaa inaan naafo ahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri adeerkii inuu yiri, Soomaali ma qabiila ka dhammaadahee iyo qurun, mana oga in Roodo ay tahay gabar naafo ah.
Malaa hadduu ogaa lahaa xaalad kaluuba dhisi lahaa. Wuxuu yiriyay tiri, waryahay dhegeyso, adigoo reer Qansax ah reer Qurac ma guursanaysid. Aniga gabadhaydaa joogto, gabdho kalaa joogto aad joogaan oo familka ah, gabdhahaas ayaa gabar lagaa siinaa. Soomaali haddi reer Qurac iyo reer Xawaash iyo reer Kabsar iyo reer Tuun haddaanah nagama dhammaato, nama soo gasho naag familkaas ah, because qabiil ahaan aniga iyo asagu reer Xawaash iyo reer Tuun aan kale ahayn, macnaha kala qabiil. Adigu adeerkii markuu diiday ninkan dad uu yaqaano bes inuu la shar imaado, lasoo shir tago ayuu isku dayey. Aabbahay wuxuu yiri, sida aabbo walbo iyo aabbo Soomaaliyeedba lagu yaqaano, adeer wuxuu yiri markii gabadhii Roodo aheyd lasoo doontay ee la yiri aabbahayna kuuma wado, adeerkayna kuuma wado, waxay tiri aabba wuxuu yiri, adeer anigaa dhahaya iyada aabbaheed waaye, wuxuu yiri, maandhow dhegeyso, nin yacni aan gabadhayda ku aamini karo Yurub ka soo socdo oo dadna aanan wadan, anigu maandhow dhaqankaas ma aqaano. Aabbahay isoo xasuusiye, maasha Allah, allow cimrigaaga dheere iyo aabbo kastaba allow cimrigooda dheere. Maandhow gacaliye, dee gabar nin lama siiyee, tolaa la siiyaaye, gabadha tol aan biri u raacdo oo biri dee nin bini aadanaa tee haddaa isbedeshid aan kaaga ashtakoodo kaaga dacwoodo, dee aan isla gogol fariisano, maandhow gacaliye ii keen gabar dhanaan ku siinaayaaye. Midda kale adeerow macaanow dhahayay tiri aabe, soo dhawow, gabadhaydu waa gabar naafa ah, waa gabar kursigaas ku fadhida, dabcan inaad og tahay ayaan rajaynaa, haddana anigaa dhegta kuugu sii shubaayo, ma rabo birito inuu war kale ka imaado, ma rabo birito in gabadhayda aa niyad jabisid. Adeerow macaan, haddaa ku qanacsan tahay tolkaaga iyo dadkaaga muhiim maahan aabbaha, laakiin adeerayaasha iila imaaw, laakiin macquul ma ahan gabadhayda in aan nin iska socdo aan iska siiyo. Okeyuu yiri. Kabacdi waxaa dhacday inuu adeerayaal kale uu raadsaday oo adeerkii uu hore uu soo dirsanayay inuuba sidii ku xanaaqayo uu yiri laguma doonaayo. Adigu adeerayaal kaleu isku soo jaajaabay, sidoo kalena wuxuu keensaday nin macalin u ahaa oo la yaqaano. Sidii ayaa la igu soo doonay, asagu weli waa uu maqan yahay. Markii la isoo doonayay tiri Roodo, sidii ayaa la igu baxshi taqayulay tiri ayaane ah, wallaahi markaasaa xanuun dareeme. Waxay tiri dadkii dad iigu dhowaa aa waxay la noqotay markii meherkayga la dhigaaye mucjiso in la isoo doontay. Tiri naayaa Roodo, naama odayaa kusoo doontay cajuusahoo ay ka dhammaatay, naa nin noocee ahaa kusoo doontay, naama nin qabiilkaaga ama qaraabadaada dad kuugu dhow ayaa kusoo doontay, ma ina adeerkaa mise ina abtigaa oo ku asturaayo miyaa kusoo doontay, naama duqbaa kusoo doontay. Adigu waxay tiri dadkii fajac iyo ama kaag ayba la noqotay in la isoo doontay, naa ninkama lagu siiye. Waxaana xaqiiqo ahay tiri oday ma ahan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin isku tootoosan, waa nin kaala arago gabar walbo ay jeclaan lahayd inuu guursado. Waa marka shaatigiisu u feereysan yahay oo korkaas laga arkaayo, laakiin kan maxaa noqon doontaa adigiyo gabar naafa ah guursaday. Waxay tiri waxaan ku eriyay tiri ninka kan odayna ma ahan, la imana siinin, mana ahan nin la igu qasbaayo. Midda kale waxayba dhaheenay tiri ayagoo 15 jiro ah oo adigoo kale ah ayaa banaanka lagu uureynoyaa oo dadkoodu ay ka yaaban yihiin, ayadoo naafo ah oo kursi ku fadhiso aa nin Yurub ka yimid ayadoo Kenya joogto uu u imaade. Hadal hayntii dadka aa shux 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 isku noqotay tiri, aasay gilgishay xaafadii. Iska daa waxay tiri dadka asxaab iyo maxaa la dhahaa kuwa iyaqaanee wax kale iska daaya, dadkii dad iigu dhowaa aaba ii quuri waayo. Hoostaa qof walba waxay ka leedahay Allah, kuwa quruxdooda iyo wax walba isugu toosneedoo lixdooda lixaad ay u dhammaystirneedaaba banaanka lagu uureeye. Talow tanu ninka xaggee ka heshay? Talow tanu ninka xaggee ka keenta? Adigu ugu dambeyntii Rabbi wuxuu kuu qadaraya cidna kaama celi kartee. Sidii aninkii la iigu meheriyey, 2 bilood kabacdi waa uu soo caga dhigtay. Markii uu soo caga dhigtay ayaan aniga iyo asagu wada aqalgalnay. Faamilkaygu waxba kumaysan xujeynin. Afar qoluu ii buuxiyey, guri kaala arag wuu ii ijaaray. Alxamdulilaah, sidiiyaan ku aqalgalnay, tiri Roodo. Aniga farxaddayda lama qiyaasi karo, sababtoo ah maba aanba ku riyoonaynin nin Yurub ka imaanayo oo oday aanan ahayn oo naag aanan qabin oo dhalinyaro ah oo dooqayga ah oo intii xiriirka aan lalahaa anigu aanba jacayl xaddhaafa u qaaday ayaad la aqalgeli doontaa. Maalinkan wada aqalgalaynay waxay ii aheeday, tiri, maalin maalmaha kale iiga duwan, maalin aanan ogeyn inuu xanuun iiga dambeeyo, maalin aanan ogeyn in qalbijab, niyad jab, yacni qoomamayn inay ka dambayso aanan ogeyn ayuu ahaa. Waxaan faraxsanaadaba sidii ayaan aniga iyo wiilkii ku wada aqalgalnay. Mar allaale iyo markii aan aqalgalnay, annagooba malaha toddobadii ku jirno, oo wuxuu bilaabay, tiri, sanka inuu ka hadlo. Wuxuu bilaabay, tiri, inuu u dhaqmo qof mutakabir, Ilaahay unbuu kibir u sugnaadee, iskala kay weyn oo iyo saayo, oo waxay tiri isaga dhan fufta iyo fufta waduu bilaabay, tiri. Anigii waan yaabayay, tiri. Waxaan ku dhahayay, tiri, aboowe macaane, soo dhawoow, maxaa qaldan? Markaasuu wuxuu igu yiriyey, tiri, Roodo i dhegeyso, Roodo i dhegeyso, abbaaya macaanto, anigu noocan kuuma aanan malaynaynin, macnaha kuuma aanan malaynaynin insaan dhan aa kursi ugu fadhisid. Markaasaan ku iriyay, tiri, oo maxaa ii malaynaysa? Soo sawiradayda anigoo kursiga ku fadhiyo oo curyaamiinta mar walba kuuma soo diri jirin? Ma noloshayda wax ku saabsan ayaan aboowa kaa qariyey? Markaasuu wuxuu igu yiriyay, tiri, midda kale waxaan iriyay, tiri, markaa isoo doonanaysay soo aabbahay kuguma sii adkayn oo kumuusan dhihin gabadhaydu waa naafo, lixda lixaad uma dhammaystirno, aandhow gacaliya berri hadduu warkaa imaa doono haddaba kalaabashaad leedahay? Soo adigu maadan dhihin waan ogahay, anaa ku jecel, anay boqorad ii tahay? Maantay ma baktiyaa noqday? Maxaa iska kaa bedelay? Shala soo boqorad kuumaanan ahayn? 4 sanose miyaa mise 5 sano soo ani adigu ma wada sheekaysanayn? Wuxuu igu yiriye, tiri, idhegeyso, sax waaye, wax walba waa arka, laakiin ileen qof raba inuu ku maago meeluu kuu soo mara ma weynaaye. Wuxuu igu yiriye, tiri, maya, waxaan u malaynaye in oo aad mararka qaar istaagaysid ee uma malaynaynin inaa mar walbo fadhisid oo kursi ku fadhisid, marnaba ma aanan taqayulaynin. Okay, waa iska aamusayay, tiri, because hadal maba ii banaanaba. Anigu ma rabay, tiri, dood iyo dacwo iyo qaylo iyo qajjac inaan bilaabo. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri Roodo, ninkanoo iskala kay weyn oo qafuurka taagayo oo asaga dhan nuuc kale ah oo isbeddel khayra caadiya intii toddobada aan ku jirnaba aan ka arkaayo, in aan noqday aroos uur leh. Markii aan noqdayay, tiri, aroos uur leh, horta xanuuno waxaan dareemayay, tiri, xanuunada dadka walaca markay yihiin ay dareemaan. Kabacdi waxaa dhacday xanuunadii markii aan dareemay inaan hooyaday u sheegay. Kabacdina hooyo ay tiri, hooyo isbaar, waxaa laga yaabaa inaad uur leedahee. Waa aan isbaarayay, tiri. Adigu isla markiiba uuraa Ilaahay isiiye, inaan uur leeyahay ayaa la sheegay. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, marka waxaan ku iri, hebelow, uuraan leeyahay. Ninkii hal mar unbuu isbedelay, tiri, asagii dhan. Maxaa tiri? Uuraan leeyahay. Wejigii shalay dhan hal maraa waxaa moodaayay, tiri, inta dharbaaxsho lagu dhuftay in weji kale lasoo bixiyey. Waaba ninkiioo ii dhoola caddaynaayo, Faraxsan oo aanba rumaysnaynba inaan uur leeyahay. Runsheeg oo hadda uur maa leedahay? Isbuuc leeb isla noolnaha miyaa mise 2 isbuuce shimee uur yeelanaysay? Oo hadda ma runa? Adigu isbuuca malay uur ku yeelata. Rabbigay wax walba waa awoodahay. Waxaan isiriyay tiri Roodo, oo kaale ninkan haddaad yacni gabar naafa ah tahay, ma wuxuu u maleeyey inaad ma dhasho tahay? Ninka maxaa ka qaldan? Asagu ma asaan weligiis wax soo dhalin? Ilmahan dhalana waa ku yiriye, maxay tahay ninkaa fajacaya ama kaaga uurka la noqday? Waxaan ku iriyay tiri, hebel, maxaa kaa qaldan? Uurka Ilaaha isiiye waana leeyahay. Okay, wuxuu yiriyay tiri, ani maba rumaysni, riyayba ila tahee, waxaa laga yaabaa inuusan uur jirine, bal walaalay ma caanto aan hubinoo dhowr isbuuc aan gaarno, markaasaa la rumaysan karaa ama inaad uur leedahay ama inaadan lahayn. 4 isbuuc markay gaaraan ayaa la rumaysan doonaa ama la aamini doonaa inaad uur leedahee, bal aan aragno. Okay, aan ku eriyay tiri anigiyoo yaaban. Laakiin waxaa dhacayay tiri habeen habeenada ka mid ah, gaariga markii aan ka degto musqusha kursiyaa ii yaalay tiri, kursigaasaa inta fadhiistaan ku qubaystaa. Ilaahay qadarkiis waxaan arkayay tiri dhiig. Markaan arkayay tiri waan yaab. Waxaan is iriyay tiri, xilligii caadada lama gaarine, maxaa qaldan? Kabacdi waxaa dhacdayay tiri anigoo yaaban inaan hooyaday telefoon u diro oo iri, hooyo, xilligaygiyaa la gaaray, dhabar xanuun iyo waxbaan dareemayay, sidee wax u jiraan? Markaas hooyo waxay igu tiriyay tiri, naa waxaas ma jiree, ha isnuuxnuuxina, meel fadhiiso, waxaan ma ahan, waa ilmee, hooyo macaanto nasiinada badi. Okay, aan eriyay tiri. Kabacdi markii waxay tiri Roodo ilmihii ay iga soo dhaceen oo ilmo noqdeen, xaaladaydu siday isku beddeshay. Barkinta sida ninkan uu iila dhaqmay darteed ayaa ilintaydu buuxi jirtay. Heer waxaan gaarayay tiri ama uu gaaray uu qolkayga jiifka anigoo ku jiro masquul qolka ku dhegan telefoonka inta sameecadda shito naa kula sheekaysto, meel walba uu iga maqashii karo cod naag uu iga maqashiiyo, weji kale uu iila soo baxo. La soco qaybta labaad.